Midda xigta waxaan leeyahay town subcounty administrator oo muddo badan naga maqneed, horta waan helnay, khayr Allah ku siiyo. Midda labaad, waxaan kuu mahad celinayaa xafiiska muddo 5 sano ayaad haysaa, waa gafarnimada. Laakiin midda kale, ilaa madax waad soo ahayd, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kii kaloo ku soo noqda Allah kaa dhigo. Midda kale waxaan leenahay dhallinyaradan aad arkaysaan waa shaqo la'aan. Runtii derbi derbi ayaa la noqday, derbi derbina ma fiicna. Ilmo waxaad arkaysaa B stand iyo B minus haysta oo jaqaha ku wada jira, shaqo la'aan ayaa yeeshay. Bana governor, waxaan kaa codsanaynaa in dhallinyaradaas aad tixgelisid.
Waxaa la dhihi jiri qof socdu unaa raad qabaa, qof aan soconin raad ma qabaa? Qof socdu oo aan soconin raad ma yeeshana? Mwenye bwana governor, tani shali Wajir North governorgii u dhow oon aragni raadkiis oos qoyanyu waa usuga. Waxaan idin leeyahay berri siyaasa way bilaabatay. Berri markaas imaado usugoo orday keligiis yaas ahayd hadhehina. Waa kasaynaa, waa kan hortaayna taagan, raadkiisa waa qoyan yahay, ha la soo dhoweeyo, aan dhisno. Waa ninkii oo 5 bilood dhexdeeda Bute ku imaaday. Anukoo ilowni county government, ilowni governor, laakiin waa iskeeni, waa kan. Waa nin yar, shabaab, shaqo badan. Waa run, taas been ma aha. Haddaas ka wayso meel constituency ward, haddaas ka wayso xafiiskiis asku heli.
Ninkaa maanta na hor joogo oo governorha, khayr Allah siiyaa, idinkaa horay u sheegay. Wakhtigii aad xafiiska ku jiray iyo socodkiisa iyo dadaalkiisa isma laha. Reer Wajeerna aniga hadda maanta in la hadlaa Maxamed Cabdi Maxamuud adeerkay waay. Governor Weerar iyo isaga oo deputy governorhiisaana waan u soo codeey, waan u soo campaign gareey, waa u soo dadaalay, waan la soo shaqeey. Wardigii iyo arrimo badan ood Ilaahay ogsoon yahay darteeda Ilaahay governor ugu dhigay maanta haddana waqtigii intaad dhammaanin. Marka waxaan rabaa madaxtinimada kanaa ila dhashay keliya maanta ma joogta. Waqti casri ah la gaaray. Ninkan waxaan indhihi lahaa reer Bute, asagaabaa xalay iyo habeen hore governor ahay. 5tan sano inta ka dhammana governor noqon doona haddaan dool yahay. Experience-na qaba, dhalinyarana ah oo socon karaa, siday Maryan sheegtay, raadkiisa aad ka muuqdaa Wajeer North. Ninka asaga waxaan in leeyahay gogosha liin codsanaya mar dhow ayaan anigana gaarka codsanahayaa ninkii iideed inaan soo dhisnaan rabnaa oo idinkana maanta in codsanahaynaa. Waa la og yahay siyaasad waa dambaysaa, xarbi badanaa soo bixi doonta sanadka markuu dhammaada, laakiin Waxaa waaye erye erge waa erge, ergadayna waxaa waaye Governor Weerar inaad nala qabatiin, gacmaha iyo lugaha isku geysiin, maxaa yeelay waxay il haysa ilaala ka dhan.
Marka waxaan leeyahay reer Watitina dardaaran aan idiin dhaafaya. Waqtigan waqti adag waaye oo nin kasta la heli karin. Governorgan 5 biloodas ku jiraa, waqtigaas haasta 5 bilood kilix waaye. 5 bilood gudaheedaas idinka soo booqday. Abaaraha jira, dadka salaantaydaan u geeya, abaartaan aan la soo qaybsadaas dhahay. Marka maadaama oo governorga kiliix oo maanta idin soo booqday as yahay, raadkiisa idinku cusuban yahay, waxaan rabnaa si wanaagsan inaa usoo qaadaan. Siyaasana kama marno, waqtiga siyaasadaa la joogaa. Waa wiil yar oon daalaynin oo dadka u roon. Ninka dadka u roonna waa la soo dhaweeyaa governorga. Marka haddii as Ilaahay yiraahos, Ilaahay u qadiro, waxaan filaynaa inaad soo noqoni doono. Anagana aan xoogga saarna. Reer Watitina boqolkiiba 100 by 100 inaa kusoo dhawaysiinaan rabnaa oo qof kale as fiirinin ilaa asaga as qabarkeeshiina ballan kale as qaadin. Marka taasaa idinkaga tagaa. Baana governor, waqti lama haysta. Ani intaas yaan kugu soo dhaweynaa, meeshaana kusoo dhawow, aadaa lagaaga dhacay jeceli. Midda kale oo wax yaroon ku daraa waxaa waaye, cidda meesha fadhida waxaa waaye duco godob way ahaa jirta. Ducadiina maanta waaba laga hadlay. Marba haddaa lagu caleemo saaray, adaa governorga soo socde. Marka taas niyada gashay inaad governor tahay oy dadkaada ku jecel yihiin oy ku qoryo saarteen. Mar haddaa qoriga lagu dhiibina, governorga la sugaayo adi waaye, ku bishaarayso, soo dhawow.
Wajir County, CECs present, host MC and other MCAs from Wajir County. Assalamu alaikum. It's a great honor today to officiate the official opening of this dam. We have been informed it just costed 24.8 million. I think for such a project, even His Excellency was shocked when he was told the amount of money allocated for this project, including the fencing. How I wish other projects in the county give value for money just like this one. We really appreciate. To the people of the six wards of Bute, kindly ensure that this project is sustainable and it is well used. To the Climate Smart Committee, I want to appreciate your leadership plus your line department for this good work. Kindly ensure that the objectives of this project is achieved together with your political leadership and the county government of Wajir. I want to appreciate all of you. And once more, I want to appreciate your hospitality for the last, I think, close to 15 hours we have been in Bute. And we want to appreciate you for that. I want to invite His Excellency the Governor to make
Window one waxay ka kooban tahay groupyo fara badan ayaa lacaga la siiyey. Groupskaas oo ku kala qaybsan lix ward oo countygeena ka mid ah. Waxaa waaye Bute Ward oo hadda maanta aan joogno, Korondile oo Wajir North ayadana, Wargaduud oo Tarbaja, Qorof Xaraar Wajir East, Buurdheer oo Wajir South iyo Diif oo ayadana Wajir South ah. Bute waxaa lacaga la siiyey 25 group. Lacagaha la siiyena waa 16 iyo 640, 16,645,000 oo shilin. Korondilena waxaa projectkan ayadana ka faa'iideysanayaan 21 group. Lacagta ay helayaanna waxaa waaye 14,748,000. Wargaduudna oo Tarbaj ku taalana 24 group ayaa lacagtaasi helayaan. Lacagta ay helayaanna waa 17,102,000 oo Kenya shillings ah. Qorof Xaraar ayagana 16 group ayaa ka faa'iideysanaya projectaasi, waxaana la siinayaa 11,203,000 oo Kenya shillings. Buurdheer ayaa ku xigto oo 31 group ay ka faa'iideysanayeen mashruucani. Lacagta ay helayaanna waxaa waaye 21,400,000. Waxaa ugu dambeyso oo wardka lixaad oo ka faa'iidayo mashruucani, Diif Ward oo helayso 27 group lacag la siinayo. Lacagta ay helayaanna ay tahay 19,243,000 oo Kenya shillings. Lacagtaasi totalkeeda waxaa waaye 100,342,900 oo Kenya shillings. Groupska oo ka faa'iidayana totalkoodana waxaa waaye 144 group ayaa ka faa'iidooya. Mashruucyada waaweyn oo ayadana projectan laga sameeyey waa kuwaan hadda sheegaynay. Waxaa ku jiraan saddex Afar war oo waaweyn, laba in Wajir West, one in Bute, which is here, and the other one is in Eldas, the big water pans. Then laba suuq oo suuqa xoolaha ayaa iyagana ku jiraan, one in Qorof Xaraar, the other one in Diif. Waxaa kaloo ku jirtay vaccination oo county wide oo xoolaha lagu sameynayay. So county, I mean Climate Smart mashaariicda ay qabatay marka, number one is the sub projects. The summary, well, the number is eight, the total is 160 million. That is the four dams, the two livestock market, and the vaccination and all this. The vaccination was done twice, then the two livestock markets, then the four dams. That is eight sub-projects to the tune of 160 million. The micro projects, that is the amounts given to the different groups, the 144 groups I just shortly mentioned, in the six wards to the tune of 100 million. Then there is the producer organizations, six of them also funded to the tune of 2.86 million. Then there is the contract extension service providers, which also utilized a total of 0.5 million. So the whole project money was 276 million Kenya shillings. So, ladies and gentlemen, we're here today to commission this water pan that was excavated at the tune of 24.8 million with a water holding capacity of 44,000 cubic meters. The harvested water will support livestock and domestic use, and thus building the resilience of our pastoral communities in Wajir County. Further, I'm launching the micro projects funding to 85 community groups across the six. It's not 85, it's 144.
85 for the 60 million.
For the 60 million. Okay, okay, thank you. Groups across the six implementing wards in the county to the tune of 60.8 million in order for the beneficiaries to implement climate smart agriculture technologies, innovations, and management practices and diversify their livelihoods while also mainstreaming nutrition. All these investments are aimed at increasing productivity amongst the four priority value chains, building resilience to climatic risks and reducing greenhouse emissions.